Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa asxaabiya, aad baa dhabaanteen idin salaam, soo wada dhawaada. Jimca mubaarak. Routinekan wuxuu iskugu jiraa Jimca iyo Sabti iyo Axad, ma fahanteen? Soo muuqaalka yaraa idiin dubaay wuxuu ahay ubixi aan bedelay, bedel bunkis, maxaa la dhahaa, wax bedel bunkisaa helaysaa. Anyway, waxaa halkaa idinkaga sheekeynaya Jimcihii hoosha ah qabtay, laakiin cod baa saaray. Codka waxaa u saaray waxyaaba badan baa isku jirjir, ma fahantay? Anyway, every Friday waxaan soo iibsadaa ubax cusub oo fresh ah. Aniga ubaxa farxad buu isiiyaa, idinkana tijaabiya. Kule ubax maanta gabadh kastoo Soomaaliyeed way iibsataa. Guriga markuu ubax ku yaalo waa adiga dhan freshaa dareemeysa, adiga dhan farxadaa dareemeysa, wax qurux badan ishaadu qacasiisa. Markaa kafeega cabeysid, markaad gurigaaga fadhidid, markaa fadhigaaga fadhidid, waad daawanaysaa. Hadduu guriga isku kaa dhex yaala xataa ubaxaas, marka ubaxaasa niyada ku dhisanaysa daawanaysaa. So waxaa hagaajinaya markaaneetii alaabta hoos ii taal ayaa kala tuutuuraya. Gaadhi baa ii yimaaday. Halkan fadhi waxaa idin tusiyaa jikada. Jikada markaa ciyaalka ugu kala sameeya cunada ay qaadanayaan, waa iska kala hagaajiyaa. Caagaasa arkaysan waxaa ka dhamaaday warqada suuliga. Halkaasna kafeegeyga waxaan ku cabayaa, maxaa la dhahaa halkaan magaciisa, subax kastaa cabaa, biyo kula ku cabaa. Anyway, halkaasna qadadii baan soo iibsaday. Qadadanadu waxay ahayd taco. Taco haddaa taqaanaa, waa wax laga cuno Norway. Dhaqan waxay u leedahay jimco kastaa la cunaa, anagana ku tuurnaa, mafaanta Norwegia iska noqday. Anyway, halkaas waa gelinkii dambe Jimcaha. Marka ubaxayga soo iibsaday, ubaxibaa anoo faraxsan sidee tahay u kala habeysanayaa. Halkaasaan ubaxyada saddex kalara isku soo dardarta, saa hore usoo arkeysan, hordhac baa idin tusay. Anyway gabdha, waxaan rabaa inaan qisayar idinla wadaaga inta aa ubaxaa furfurayo. Family ka kooban toddoba ciyaal iyo hooyadood iyo aabahood, saa qisadooda maqalnay, ay ka yimaadeen wadanka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Holland ayaa Hargeysa yimaadeen. Labadii waalidna Hargeysa ku dhinteen. Hooyadiiba waxay gubtay aabihii. Aabihiin wuxuu yiri, "Waa isla gubanayna, waa isla dhimanayna, igama tegaysid." Saa qisada ku maqlay, waxay qisadu ku bilaamatay gabadh baa jirtay Holland hore uga soo dhimatay oo depression isku dishay. Sababta isku dishayna markii aan dadka wareystay mise aan maqlay, waxaa la yiri gabadhu waxay ahayd football professional, kubad bay ciyaari jirtay. Soomaalidana waatan dee waxaan dhaqan iyo diin iyo gabadh qaawan iyo gabarh kubad ciyaartay waxaasayt waa kuwa ka hadla. Gabadhii aabaheed wuxuu yiri, "Naa kubad ciyaartan maxaa iisoo arkay?" Wuu ka joojiyey. Kadib gabadhii hooyadeed iyo aabaheed way ka tagtay, waxaa qaatay gaalada. Gaaladii markay qaadatay, qof hooyadii iyo aabihii kusoo dhex koray oo gaalo qaadatay oo dreamkeedii iyo waxay ku haminaysay iyo hobbigii ee lahaydba laga burburiyey. Kadibna gabadhi way isdishaa layiri. Gabadhii markay isdishay, odaygii iyo habartii way soo carareen, Hargeysa yimaadeen. Marka waxaa layiri maamada reerku waxay haysteen wiil mise ilmo yar oo special need ah. Ilmaha special needka ana dhakhtar buu ku jiray. Adu reerka waa soo carareen, Hargeysa yimaadeen. Hargeysa markay yimaadeen, hooyadii waxay tiri, "Warniyaho, waanu noqonaynaa, ciyaalkana waan wadaya, aniguna ilmahan dee uga yimaada wadankii oo special need oo ii baahan." Aabihiina wuxuu iska soo jaray, "Maya, ma soconayso, ana ilmahayga igama wadanaysid, ma baxeeno." Adigu gabadhii markuu u diiday ilmihii inuu wadato, waana dareemi karaa ilma special need kaaga joogo wadanka Soomaaliya waxa u joogtid baaba qalada, ayaa waxaa dhacday hooyadii aabihii oo qolka jiifka ku jira ayay dabqabad siisay, gurigii oo gubtay, islaantii oo gacanta ku dhegay, waa isla dhimanayna yiri. Marka hadda Allah u naxariisto. Intaa qisada waxaa kugu sheegayaan inaan usoo duceyno. Halkaas khasaarun baa ka dhacday, ilmo agoon iyo rajo noqdun baa ka dhacday. Waxaa weeye qurbaha aada laiskuma fahmaya. Dad waaweynoo maasha Allah bay ahaayeen, odayguna sheekh buu ahaay. Marka aada oga naxay qisada iyada walaahi. Saaka markaa maqlay aada la qiirooday. Kow ilmo yaroo ka jooga Netherland ayay hooyadu usoo noqonaysay. Araxan iyo meel wadankaala waxay usoo noqotay ma oolin, laakiin wayba kala dhantaalantahay wadna ee Soomaaliya ku joogta malaha. Ilmaha yar ee special needka ah markay gaaladu haystaan, aabaha iyo hooyada iyo intii bad qabta waa la watay, Soomaaliya la geeyey. Marka la dhaho waa calool xumo. Markaanu usoo duceyno, koley labada qof way naga hooseeyaan, maanta way dhinteen. Ma garanayno qisada dhabta ah, laakiin Soomaali inta isla dhex ordeysa unbaa idinla wadaagayaa. Anyway, routinekeyga baa dib ugu soo noqonaya. Muhiimadda waxay ahayd Allah u naxariisto, aan usoo wada duceyno.
Routinekeena hore dib ugu soo noqonayna. Halkana waa Sabtidii. Sabtidii waxaan lahayn shaqo dheer, ciyaalkan geenaya kubad. Anyway, xaggaas anoo iska fadhiyo wax qoosheeya, ciyaalka dhabarka waraaq bay igaga dhajiyeen. Waxaan wax arkeen askari waa arkay Bushra haag bay isiisay, kadibna waraaqa igu dhajista. Waraaqda waxaa ku qoran "Igu qosol". Marka meeshan way igu qoslayaan, codka ma idiin sii deynayo, cod baan sii kor saarayaa. Ana waxaa arkeen askari, kadibna waxay tiri, "Dhabarkaaga sii jis, maxaa ku yaala halkaasaa?" Laigu qoslay. Ah, igu qosol oo maxaa igaga qoslaysaa? De waa lagugu qoslaya, qoslaan ku dhaha, qosla dhima laha. Anyway, hooyo marka aad tahay, weekendi iyo maalin caadiyaba waa iskugu kaa wada mid. Tii kale hadaa tahay, maalmaha iskuulka ciyaalka laga fasaxa yahayna ee Sabtidii Axadana ilmaha meelaad kala geenaysaa activiteedyo. Markaa kubad iyo waxay ii kala lahaayeen kubadda gacanta. Laxooxdii baa dhinac ka dubayay, halkaasna dhar baan laalaabayay, maadaama aan dharka maalinta Jimcaha sii dhaqday, Sabtidii baan ka qaadayay xariga, intii ugu dambeysana aan meydhayay. Marka dharkaasaan lalaabaya, dhinacanaan saaraya, ciyaalka dhahayga kala gura, laxooxdan dhinacbaa ka dubanayay. Ka sheekeeye hooyo oo ilaah naarta kaa xore, ilaah cadaabtaa ku geen. Marka halkaasa dharka iska wawadhay. Sabtiina walahi salaad horaaba kacayba, caadi ahaan 6dii baa kacay, laxooxda ciyaalka u kala dubay, gurigan kala haabeeyey, dharka baan daadaartay. Waxaanu baxnay 9-ka na laga rabay meesha, waxaanu soo noqonay 3dii baan guriga imaanay, alxamdulilah. 3dii marka guriga imaanana cunta iska karsanay. Dee waxay noo ahayd maalin aan iska soo wada daalaneen oo weekendiganagaba wuxuu ku dhammaaday orod iyo qab iyo qac. Anyway, waxaa rabaa wax yaroo kale inaan idinla wadaago. Waxaa daawaday TikToka dhinaciisa ayaa Caasho yar ayaa arkay iyadoo laga ooheysiinayo, lagu caynayo. Waxaa leedahay balwad, waxaa tahay hooyo xun, ilmahaagibaa ka tagtay oo Afrika aaday, dalxiisu aaday. Soomaaliya wax laisku caayo iyo wax qof lagu yiraaho ayaa kala badan. Gabadha masaakiinta ah hadday halkaa idinsoo sheegatay sirti, bili-aadanku waa isdilaa. Horta hore wax laisku caay iyo waxaan laisku caayin baa jira. Ani maanta haddaa gabadh isdilno, gabadhaas iin yar ee leedahay mise nabaro badan ee leedahay, sida hooyada ilmaha laga qaaday, sida hooyada waxyaaba aan la isku cayno nafsi kugu noqon karo, adigaba dhinacaaga kaasoo bixi karo oo beri kugu dhici karto inaad gabar yar oo caloolxumo heesato aa ku caydaan, waa laga roon yahay. Gabadhii gabadh ba ismaageen. Dee Soomaalidana hadaa qof ismaagtaan, qabiilkiisao dhan baa ismaagteen, waa qabiilkao dhan baa kuusoo wada xeedxeedanayo. Gabadhii waxaa arkay TikTok lacaaye la dhahaya, waxaa tahay naag balwadle, ilmahaaga yaa kasoo tagtay, Afrikaa raaxaysanaysaa. Waa bili aadan, nafis bay u baahan yihiin. Sanadkii hal maraan la tagaa, laga baxaa wadanka aad joogtid inaad soo nafisto. Ani Caasho waa ku raacsanaa inay tagto, ay soo nafisto, ay qur-aan isa soo saarto, eena soo hawagedisato, iyadoo maskaxdeeda diyaar tahay dagaalka halkaa ka galay sida ciyaalkeeda kusoo ceshan lahayd. Markaasaa waxaa loo galay, waa la caayo. Walaahi hadda waxaa iga soo horbaxay TikTok, maxaa la dhahaa,
Dukaanka u socdaa haddaa soo adeega.
Dukaankan soo aaday, adeeg baan soo doontay. Asxaabey, maalintanadii halkan kusoo gabagaboobaysaa. Dhinaca TikToka waxaa ku arka Caasho yar oo ooyeyso oo dheheyso waxyaabo lagu caayaa badan, balwadana igu sheegeysaan, igu caaya, inaa ciyaalkeyga dhinaciisa iga soo martaan igu caaysaan ma jecli. Walaalayaalow, hadaa gabadh public-ga idiinsoo fadhiisatay ee sirteeda idiin sheegtay ee wax gudaha ay ka dareemaysa idiin sheegtay, xaq ma aha inaa ku caydaan. Waxan waa nafsi, waa wareegayaa, beruu kugu dhici karaa, walaashaabuu ku dhici karaa, qofaa jeceshuu ku dhici karaa. Dadkan commentiga soo qoraya ee dadka caayaya, waxaa wanaagsan hadalada ee qofka usoo qoraya inay ka fiirsadaan. Gabadha walaasheen ah ee caloosha ka gubanayso ee ilmaheedu ka maqan yihiin, waa jeclaan lahaayee tirina ilmaheyga korsada, laakiin way ii qorneed. Walahi videoga daahila halkaasa idiin soo saaraya, way ii qorneed, tan waa igu dhacday. Anyway, halkaas waa anuu adeegeyga soo iibsaday, wada gurigeyga kusoo noqday. Halkan waxay ahayd 8dii bay ahayd, 9-ka dukaanka la xidhay waan ka yargaaray.
Adeegii waxaan soo adeegaya wiiga, insha Allah. Halkan muuqaalka ay kusoo gabagabeybanayaa, insha Allah. Haddaa xagga ila soo gaadha, saaxiib, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe, haduusan channelka ku ahayn, aad subscribe noo saartid. Like-tana waa muhiim inaad like dhac noogu siisid. Halkaasuu habeenkana kusoo gabagaboobay, maasha Allah. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenka haidin wacnaado. Xili dambaa muuqaalkan idiin soo gelinaya. Peace and love. Bye.